Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxiro waayo. Waa riwaayad waxa moogta ale riwaayad.
Doorashada hoggaanka Koonfur Galbeed ayaa mareysa heer gebagaba, iyadoo lagu wado 10-ka bishan inay dhacdo doorashada hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku tartamayaan saddexda musharax ee kale ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Sheekh Cusmaan Jawaari. Saddexdaas musharax oo markaasi qaatay shahaadada musharaxnimada tartanka loo geliyo hoggaanka Koonfur Galbeed, balse waxaa wakhtigan soo baxaya walaacyo kala duwan oo soo taraya oo ku aadan doorashada hoggaanka Koonfur Galbeed. Shalay war-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen labada musharax ee la tartamaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe oo ka socda xisbiga GSP ee kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Sheekh Ismaan Jawaari ayaa waxaa markaasi ay dhaliileen sida ay ku socoto hanaanka doorashada Koonfur Galbeed, iyagoo tilmaamay in aysan aqbalaynin in guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe, isagoo ah guddoomiyaha golaha shacabka, inuu u tartamo hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ugu baaqeen inuu iska casilo xilkaasi inta aan la gelin doorashada. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe ayaa lagu soo waramayaa in uu markaasi doonayo inuu ku galo tartanka hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed isaga oo ah guddoomiyaha golaha shacabka. Taas ayaana waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid ka hor imaaneysa sharciga dastuurka iyo kan doorashooyinka, taas oo walaac badan ay ka muujinayaan siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe ayaa la tilmaamayaa in uu isku ilaalinayo guddoonka baarlamaanka, taas oo la tilmaamayo inuu cabsi ka qabo inuu waayo hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Taas ayaana waxaa la tilmaamayaa in ay keenayso inuu markaasi weli uu kusii dheganaado inuusan iska casilin xilka guddoonka baarlamaanka golaha shacabka uu wakhtigan yahay. Balse waxaa su-aal aada u weyn la gelinayaa sida ay u maareyn doonaan guddiga doorashooyinka arrintan ku aadan in guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe una tartamayo hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Weli kama hadlin guddiga doorashooyinka arrintan, lamana oga tallaabada ay qaadi doonaan ka hor intaan la gaarin 10-ka bishan oo ku beegan maalinta ay dhici doonto doorashada hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa kan war-saxaafadeedka ay sida wasiirka usoo saareen musharaxiinta la tartamaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe, ayagoo dalbaday inuu iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka inta uusan gelin tartanka hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, weli kama uusan tanaasulin xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, islamarkaana wuxuu u tartamayaa xilka guddoomiyaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo ka hor imaanaysa hufnaanta iyo geedi socodka doorashada. Haddaba, si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyadda natiijada doorashada, waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socoto. Kow, in musharax in Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo iska casilo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhankooda mucaaradka waxay ku tilmaameen doorashada maamulka Koonfur Galbeed ka socota mid ruwaayada oo Xasan Sheekh Maxamuud sida uu isagoo doonayo uu ka yeelayo, sidoo kalena guddiga doorashooyinku ay yihiin kuwo hal dhinac ah.
Oo Koonfur Galbeed ka socotay oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masre midka majaajiliistaha mise majaajiliistan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxiro waayo. Waa riwaayad waxa moogta.
Isku soo wada duuba, xaaladda doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed ka taagan ayaa heer gebagaba ah mareysa, waxaana la filayaa 10-ka bishan Juun in lasoo gebagabeeyo doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo la doorto hoggaanka sare ee maamulkaasi ay ku tartamayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe oo matalaya xisbiga GSP, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Doctor Cabdicasiis Sheekh Ismaan Jawaari. Waana saddexda musharax ee qaatay shahaadada musharaxnimo ee hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed.